War kalamaanay, war ma haysiine. Xala taageerayaasha Arsenal oo magaalada Keniga madax xanuunka ka dhameeya waa gabyaan, waxayna yidhaaheen: "Hooyaala hooyaalayey, hooyaalayey, hooye, hooyaala hooyaalayey, la isma walwaalo, hobaala hobaalayey, hoogadobaaye."
Aryaa careesoo, war ma haysida, Arsenal wax taageera madax xanuunka ma baxaane. Hobaale hobaalayey hooqayo baaye.
War Cabdullow, haddii Arsenal wixii gaadhay waa la yaab culuse, dhibaataduna waa soo jidho, waa ku dheedhahay. War hooyaala hooyaalayey hogayo baaye miyaa ka yeedhay?
War Bashiiroo, bilaashaad ugu diganaysaaye. Filan weyday Arsenal finalkii waxii helay markii fooda laysdaray faruuryaha qaniine.
War Arsenal ayaa hore waxay ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska, haddana waxay rabtay inay Champions League ku darsato, laakiin xay kugu taallaa? Xalay GSP waxay ku qaaday dhiilada kolkaadii aadba dhowrsan weyde, adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe ku dhegaysan maayo, waa inaan dhaqaaqdaa sow cawadhaantiyo sow filamaysid, sow filamaysid dheeldheel.
War kalamaanay, war ma haysiine. PSG sanadkii labaad oo xidhiir ahay qaaday koobka. Xisbiga GSP na markii saddexaad buu wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo.
Aryaa careesoo, war ma haysida, xaladan oo u dambaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu lahay Arsenal guul.
War Cabdulla Cabdiraxmaan oo GSP u jeeda inuu Arsenal guul lahay miyaa kuwa caddeen?
Warbow, hadda siyaasiyiinta Soomaalidu Cabdiraxmaan ka mid yahay inta badan waxay taageeraan in Arsenal. Hadda taariikhda Arsenalna waa la yaqaano, iyada iyo taageerayaasheeda guuldarro iyo madax xanuun kama baxaanin. Haddaba waa marka siyaasiga doonaya inuu guulaysto, kooxaha kale maxaa u diidey?
Haye, PSG ha taageera miyaa leedahay?
War kalamaanay, war ma haysaane, Arsenal keliya maaha waxa jabku soo gaaraye. Arsenaashii kale ee Soomaaliya joogtay Shabeellaha Hoosaa amiir weyn looga dilay.
Oo bow, hadda waxaad leedahay labadii Arsenaalba GSB iyo PSG baa ka kala badiyey.
War kalamaanay, war ma haysiine. Arsenal xala waxaa la sheegay inay daawanayeen Arsenal. Arsenal hadday guulaysan lahaydna rajaa soo geli lahayd Arsenal. Marka anigu guuldarrada Arsenal aad baan ugu farxay, sababtoo ah Arsenaasha kalaa nibcahay.
Warbow, hadda calaa kulli xaal idinku aan war ku daalin. Xalay anigu waxaan aad ula yaabay niman ajanabi oo Oroma oo Arsenal ka tirsan oo af Soomaaligana aad u yaqaana goortii la hor keenay maxkamadda ciidamada. Marka bowa say u doodahayaan iyo say isu difaacayaanin, Soomaali caadi aad moodaaba.
War Bashiirow, adigaan war hayne, Oromada iyo Itoobiyaanka kaleba Arsenal waa ku badan yihiin.
Aryaadhaha, war haysku daalinine, xala Arsenal kaniinka madax xanuunka ahay magaalada waa ka dhammaysaa la yidhi. Saqdi dhexena waxaan arkayaa farmashiyaal xiran, kuwa albaabadoora garaacaya.
Oo Cabdullah, adigana xilligaas maxaa ku soo jeediyey? Macayaartaa fiirsanaysa?
Aryaa, anigu weligay Arsenal ma taageerin.
War kalamaanay, war maysiina, taageerayaasha Arsenal ee Afrika jooga qaaraa xale baabuur isu dhigay, qaarna dabaqyo iska tuureen, mid ka midana waaba isdaldalaa la yidhi. Marka anigu waxaan la yaabay Arsenal taageerayaasheeda maxay cabaan?
Aryaa, Arsenaasha kale isqarxihaysa miyaadan arkin? Ilmahoor waxay cabaan.
War kalamaanay, war ma haysiine. Xala magaalada Muqdisho iyo magaalada London waa isku ekaayeen, sababtoo ah Muqdisho xala meel kasta shaashad weyn baa lagu xidhay, dadku manaanahana shaashadaha waaweyn ka daawanahayey. Marka waxaa la kala aqoon waayey London iyo Muqdisho midda la joogo.
War kalamaanay, war mahaysiine, Arsenal markii horyaalkii Yurub loogu guulaystay, horyaalkii Ingiriiska isku qanciyeen maanta, koobkii inta soo qaateenna baabuur ku wareegayeen. Marka Ingiriiska dabaaldega ka socday, laakiin kuwa la waayey waa taageerayaasha Soomaaliya joogay.
War kalamaanay, war mahaysiine, taageerayaasha PSG magaalada Baariis dhibaato culus ay u geysteenaa la yidhi. Bannaanbix iyo farxaddii yaana inta ka badatay ee rabsho iyo dhagax tuur isku beddeleen. Dukaamo badanna waa ay bililiqaysteen, baabuur badanna waa ay gubeen.
Obow, hadda iyagaaba koobkii qaadaye, ma Arsenaasheenni oo kaley noqdeen?
Aryaa Bashiirow, haddaad aragto Arsenal iska ilaali, waa amiir. Haddaad u jeedo Arsenal iska ilaali, waa amiir.
War Cabdullow, haddama waxaadna leedahay haddaad aragto Arsenal iska ilaali alhabaab?
War kalemaanay, war mahaysiine, baarlamaankii Koonfur Galbeed sabtigii waa tii la dhaariyey. Maanta oo xadan ninkii ugu da'weynaayay guddoomiye ka dhigteen.
Obow, hadda ninka ugu da'da weyne ma xisbiga GSP ba?
War Bashiir, adaan war hayna, weli Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Ha ahaadee, ansax ma yidhihe.
War kalemaanay, warka iga dhex gelinine, guddoomiyaha kumeelgaarka baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Shaleete. Hadda talaadana guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeenadiisa la dooranahaa la yidhi.
War guddoomiyaashu hay dambeeyeene, madaxweynihii Koonfur Galbeed goorme la dooranhayaa?
Aryaa careeso, waa falantee, madaxweynaha waa la sii ogyaha, miyaan hore laguu dhihin?
Obow, hadda haddii la sii ogyahay, maxaa doorasho looga dhigahayaa?
War kalamaanee, Koonfur Galbeed warkama haysiine, madaxweyne Lafta Gareen oo mar kale hadla wuxuu yidhi mujaahidiinta Baydhabo weerarka ku hayo waa u hambaliyeynayaa, waxaana kula talinayaa Inay xoreeyaan.
Ubow, qolada duur ku jidhaa mujaahidiin sheegan jidhae, ma ciidankii Lafta Gareen baa hadda ku biiray?
War Bashiiroo, warkaa iga dhex gelayna, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu kaloo yidhi Baydhabo waxaa laga mamnuucay calankii Koonfur Galbeed, dagaalka intuu socdona waa in dulqaad loo yeesho.
War kalamaanay, sabtigii waxaan arkayay nimankii Baydhabo soo weeraro calanka Koonfur Galbeed watoo filin iska duubahaya. Waxayna lahaayeen calankii Koonfur Galbeed baan Baydhabo geynaynaa. Wiilkii calanka sideena saacada kadib waa la dilay. Marka ilaa Lafta Gareen baa dhallinyarada warka u sheegay.
War kalamaanay, Koonfur Galbeed ha idiin dambayse, arrinta Galmudug xaggee maraysaa?
War qorshayo, adiga laftarkaaga Galmudug ha kuu dambayse, Hirshabeelle xaggey maraysaa?
War dalaalo, adiga laftarkaaga Hirshabelle bow ha kuu dambayse, federaalkii xaggee marahayaa?
War Bashiirow, laftirkaaga federaalku ha kuu dambeeye, Deni ma lahayaa meeluu ciribya jaandhigay?
War bow, cayntowdane ha kuu dambeeye, hadda Gada war ma iga siin kardhaa?
War Bashiirow, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Adinoo Gada ka hadlay wuxuu yidhi shir weyn oo weyn baa lagu qaban doonaa gobolka Gedo, cid keligeed go'aan ka gaari karto tuurta ku qaadanaysaana ma jirto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how shay ka dhexeeya shan qofood yaan shaksi lagu shaabadayn, shay ka dhexeeya shan qofood yaan shaksi lagu shaabadayn.